Kolayo ciidamo Itoobiyaan ayaa qarax lala eegtay xilli ay marayeen deegaanka Ceelgaal oo qiyaastii 15 kilomitir bari kaga beegan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in ay maqleen qarax, islamarkaana wararka qaar ayaa intaa ku daraya in ciidamada Itoobiya ee qaraxa lagula eegtay duleedka magaalada Beledweyne ay kusii jeedeen dhanka xuduudda Feerfeer, kuwaas oo ka baxay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Ilaa iyo hadda ma jirto wax faahfaahina oo laga helay qaraxaasi. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi, waxaana ay sheegeen in qaraxaasi lagu dilay 30 askari, balse ma jirto war madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Shabaab. Ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ayaa ku sugan gobolka Hiiraan, waxaana ay saldhig ku leeyihiin buurta Janta Kudishe ee ku taala duleedka magaalada Beledweyne. Mana jirto ilaa haatan wax warar ka soo baxay ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan gobolka Hiiraan. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV, Beledweyne.